Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Videoganet wuxuu la socdaa videoga hore oo part one-ka ahaa aan uga hadlaynay psykoos ama waali, qofka markuu maskaxda ku dhufto uu controlka beelo. Videogan waxaan uga hadlaynaa sababta keenta waxay tahay, because reason la-aan ma imaado. Okay, reason la-aan ma imaado in qofka psykoos uu galo. Hadduu waxaanayto cudur yahay, calaamado kalaa la arkayaa, ma fahanteen? Calaamo kalaa la arkayaa, cudurkaas waayaa la leeyahay, dhinacaasaa loo bixinayaa. Dhibaatooyin kalu qofku u imaanayaa uu rabo in laga caawiyo. So markaasiti utredning, baaritaana la sameeyaa. Badanaa qofkaasiti mottagninka ma soo dhaafo. Vårdcentralkuu tagaya, rugta caafimaadka. Rugta caafimaadka markuu tago, systemka waxaa idinkaga hadlayaa Scandinavian ee u shaqeyso plus Finland iyo wadamada kale aan Scandinavia kamid ahayn khaasatan. Waxa mottagninka qofka ma dhaafa. Mottagning waxaa lahaa meesha ugu horeyso qofka, yani maxaa la dhahaa, qofka ko wuxuu tagaya rugta caafimaadka oo dadka dhan ay imaadaan, allmänka uu tagaya. Kadibna waxaa loo dirayaa kuwa oo specialistaha mottagninkooda oo maskaxda qaybta dhimarka qaabilsan. Qaybta dhimarka naftiisa waxay leeyihiin rug caafimaad oo laga soo bilaabo. Waxaa la fiirinaya garaadku uu taagan yahay, ma kontrollbar miyaa qofkaaneyta oo baaritaan ma sugi karaa inta wax laga baarayo, mise qofkaan naftiisu halis u yahay iyo dadka kale uu halis ku yahay. Qofka hadduu naftiisa halis u yahay ama dadka kale uu halis u yahay, naftiisa waxaa la markuu qofka isdilayo ama wax sameynayo, qofkaasoo kale isbitaalkaa la dhigaa. Haddii kaleetana tartiiba baaritaanka loo sameeya. Intii baaritaanka u socdana, hadduu calaamadaha yaryarka laga sii baabiiya, hadduu depression ku jiro kale, antidepressiva la siiyaa. Dadka badanaa waxay dhahaan antidepressiva haddaa mar bilaawid weligaa waa la qabsanaysaa. No, that's been waaye. Way jiraan kuwa qaar beroendeframkallande oo darooge oo lala qabsanayo, laakiin waxa waaye tartiib tartiibaa lagaaga joojinayaa. Qofka cilmiga barta cilmigiisa u daa. Hadhow psykosanka wada baqoynaa, inaa madaxa ku dhufatida laga baqaa. Main thing taas waaye, inaa madaxa ku dhufatid, aad dhibaato gaarsiisid, dad kalena dhibaato gaarsatid. Taas waay. Marba xaaladba xaaladay ka daran tahay, xaaladba xaaladay ka daran tahay. Dadka caafimaadka ka shaqeeyo xaaladahay kala horumariyaan. Ma qofkan inuu as isdilo, dad dilo, mise inuu wax beroende uu ku noqdo oo yacni jirkiisa la qabsado, tee muhiim eh? Tan inuu isdilo ama dhibaato isgaarsiy inta baaritaanka socdo. Kadib waxaa imaanaysa sidee qofkaas looga saari karaa. Qof caafimaad ka shaqeeya oo rabo male inaa narkoman naqatid, aad drogista naqatid. Okay, haddaa systemka sida saxda loogu talagalay aa ula socotid oo adi keligaa ismedisineerininin, oo haddii halka nin lagu dhaho hal qaado, haddii laba lagu dhaho, haddaa wax ka bedelaysid ama haddaa joojinaysid, takhtarka la xiriir. Intaa googlaysid kan darooga lagu naqanaa jaf intay dhahaane waaba joojiye qofka. Hal mar wixii markaa joojisid dhibaata ka imaanayso. Upptrappning, nedtrappning wax la dhahayaa jirto. Okay, sababta keenta maxay tahay? Okay, sababta keenta waxay tahay, lamber kow, waa jirooyin inay hoos kuugu jireen, aad caawinaad raadsanin, calaamadaha yaryarka aadan indho u lahayn, jiro kalaa hoosteeda ku jirto. Okay, bipolar uu noqon karaa, schizophrenia uu noqon karaa, adi cudurooyinka oo borderline oo kaleeto, waxyaabo badanaa jiro. Okay, insha Allah haddaa ila xiran tahay mar walba, insha Allah midkii mawduuca markaas taagan. Videogan hadda insha Allah waxaan rabaa baleenkeygana mid waaye, tii Allana mid waaye. Schizophrenia insha Allah kusoo xijiyaan rajeynayaa. La socole adi soo cudurada aa keenaan. Okay, kuwa qaarna horaa uga hadlay, bipolar iyo wixii lamid ah horaa uga hadlay. Marka borderline insha Allah waa keenaya. Come back, Yaasmin, kusoo noqo mawduuca. Alla saa idin jeclahay, cilmiga aan haysta dhanna idinku shubaa rabaa. Ya yes, jirooyinka keenaayo oo maskaxda dhimirka ahaa keenaayo. Okay, cuduro maskaxda dhimirka oon weli daawo loo sameynin ama diagnose lagu siinin aa keenaayo. Okay, age walbayna kusoo bixi kartaa, laakiin ageka u badan lagu ogaado waa qaangaarka wixii ka dambeeyo. Dadka qaar qaangaarka kora imaada, laakiin badanaa qaangaarka wixii ka dambeeyo. Da-da ugu badanna waa ilaa 30-ka. 30-ka kadibna waa imaan kartaa, laakiin da dadka ugu badan ay caawinaad soo raadsadaan. That's why dadka qaar daroogo u bilaabaa markay teenager yihiin, maxaa yeelay waxay dareemayaan ma hurdi kari, maskaxdooda isla hadlayso, asxaabay banaanka kula raacayaan, Waxay isku dayayaan calaamadaha inay dejiyaan. Badanaan waxaa la ogaaday inay keento inay cuduro kale ay qabeen oo dhimirka ah oo la daaweynay. Okay, jirka iyo maskaxdaba cudur waa ku dhacaa, qof qaladkiisa uu yahay male. Alxamdulilah la inaa dhahdid waayo. Macnaheedana maaha haddaa xanuunsan tahay oo cudur dhimir qabtid inaad dadka dhanka liidatid ma aha. Macnaheeda ma aha inaadan horumar gaari karin. Dadka badana adduunka ugu horumaro oo horumar weyn gaaro oo dadka la yaabaan, wow, qofkaas la dhaho baar, qofkaaseeti diagnose u haystaa badankeed. Test garee, fiiri dadka qaar oo caanka ah, fiiri, diagnose ay haystaan, horumar fiican ay gaaraan. Okay, ani positive negative ma arka, ani positive aan u arkaa. Ani haddaa laga daaweeyo qofkaas uu caawinaad sax raadsado, waxaan u arkaa in uu tahay Ilaahay talent ziyaado uu siiyey, Ilaahay hibo uu siiyey inay tahay. Hadday ayaga isku dayaan inay saaxiib la naqdaan cudurkoodii, waxa ay qabaan inay saaxiib la naqdaan, takhaatiirtooda ay la xiriiraan, la socdaan, ay isku dayaan inay waxaas lagugu sheegay muxuu yahay, family fiican uu ka dhashtay, la caawiyo, horumar uu gaaraya. That's what I believe. Ani dhibaatooyin ma leeyahay? Of course dhibaatooyin waa leeyahay, yes. Waxaa kaloo keeni karo cuduro jirka ahaa keeni karo, cudurada jirkana way keeni karaan. Okay, cuduro badan waxaa jiro oo jirka ah oo keeno oo sabab u noqdo qofka inuu psychosis galo, u waasho keeni karo. Oo tan saddexaad ay tahay inuu qofka daawooyin loo qoray ama daawooyin oo u isticmaalo aa keeni karto, ama daawooyin asiga iskiisa uu qaatay asoon takhtar kale u qorin, asi iskiisa u qaatay. Daawooyin qaar waxaa jirto darooge ah iskiisa uu u qaatay. So daroogadana, bimacna alkalima, daroogada way u badan tahay inay qofka waasho. Buufinka hadda Soomaalida caan ka dhex naqday oo la dhuuqaayo halis waa, maskaxdu kugu dhufanaya. I know dadka qaar inay dhahaan muddaa isticmaaloyaa, aniga waxa waay farxadaan ka dareemaa, aniga happy aan ku naqdaa. One day madaxuu kugu dhufanaya, one day madaxuu kugu dhufanaya, waana waalanaysaa, dharkana waa tuuranaysaa. Okay, that's what I'm gonna tell you. Jaadka daroogo waaye, daroogo waaye. Dadka qaar aaminsaneyn inay daroogo tahay iyo waxyaabaha lamid eh, waxyaabo badan oo daroogaa jiro, amphetamine-ka dadka qaato, tramadolka, benzo, Lyrica, name it. Haddii dakhtar uu kuu qorin oo weliba hogduusna aa qaadanaysid, daroogo ay tahay, waa ku waalaysaa, psychosis galaysaa. Maalintaa gasho waa galay adag. Laakiin dadka daroogada qaato oo weliba dhalinyarta ah, wax kalaa ku haaye ciladaada daa wax u ugaadsa caawinaad ee daroogo. Daroogo farxad ma gasho, daroogo ciyaar ciyaar ma gasho. I know sometimes inay boring tahay in aad asxaabta intaa isla fariisatiin idinkoonan khamri cabaynin, idinkoo darooga isticmaalaynin, reer magaalnimada inay tahay. No, that's not reer magaalnimo. Reer magaalnimo waxa waaye dadka inay cunto isla karsadaan, dadka inay isla qoslaan, isla sheekaystaan, no xataa TV. Okay, cunto mac inta laysla karsado, jiko laysla galo, laysla fadhiisto, la sheekaysto, futureka iyo nolosha laga fikiro, taas reer magaal. Laakiin reer magaalnimada hadday naqatay shiishad in la cabo, reer magaalnimada hadday naqatay in, maxaa la dhihi jira, darooga la isticmaalo, taasna reer magaalnimo. Okay, maalintay kugu dhufato waa kugu dhufanaysaa, facaagana waa ka liidanaysaa markay madax kugu dhufato. Wayna ka xanuun badan tahay marka adi gacantaa ku raadsatid iyo markuu ay Ilaah xaggiiskaaga imaado. Laakiin gacantaada markaa ku raadsatid daroogo, okay, darooga maalintaa gacantaa ku gaarsatid, adaa isku ride. Laakiin still caawinaadaa helaysaa haddii aad tahay qof daroogada korkiisa isticmaalo ama it's not too late, caawinaad raadso, ha lagaa nadiifiyo. Example, maanta ani hadda maantadanita idinla joogo waxaan ka shaqeynayay booliiska waddanka meeshoodan ka shaqeynayay. So 4 beri oo waxaan nidaama noo yaalo, generella ordinationa la dhahaa. Qofka markuu imaado, maxaa isticmaasha? Tramadol isticmaala, waxaa isticmaasha benzo isticmaal, maxaa isticmaasha Lyrica, meeqaa qaadata?
That's it. Inta yaroo baaritaanka ay ku socoto meesha joogo, waxaa la isku dayaa in laga gaaro, laga sii nadiifiyo. So daawooyinaa loogu sii bilaabay, kadibna beroendecentrumka meesha soo geli doono. So waxay tahay, qofka hadduu rabo inuu ka baxo, wuu ka bixi karaa. Qofka waxaan ugu fiican in uu meeshaasi down to the ground nolosha intuu soo taabtay hal mar iska soo kiciyey. Yep, dadkaasiti waxa waaye yani strong waa, waxyaabo badanna way ogyihiin. Waa isku dayo inuu albaabkaas galo. Waxaa kaloo keeno in aad psychosis gashid ama waali gashid, madaxa lagugu dhufto. Waxa keenoo kaleeto waxay tahay dadkii loobaan hurdada, hurdo la-aan haddaa muddo tahay, hurdo la-aan haddaa muddo tahay waa ku dhufanaysaa. Stress oo joogto ah, okay, kan samey, kan samey, kan samey, kan samey, kan samey, kan samey, maskaxdaada maantana waxaa jira stress maskaxiyan, waxaa jira oo maskaxda saaran, culeys maskaxda saaran iyo culeys jirka aa saaraysid. Stresska Soomaalida ay yaqaaniin maaha, okay. Stress daarat macnihiis inaa ogaat adduunka dhan looga yaqaan stress. Dadka waxay dhahaan waali heblo stressaa galay. Stress qof ma gali karo, qofka stress waa hayi karaa. So haddaa rabtid inaa ogaatid, video kala jiro oo kan ka horeeyay oo mar hore ahaa inaan soo gelay, stress aaba ku qoran, muxuu yahay stress. So stresska noocaasito qofka maskaxiyan stresska waxa waa biila lagaa rabaa, bla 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 bla, culeys hebelaa ku saaran, intaas biilay kaa rabaan, lacagtiga dhaqaala xaggeeda cariiri kaa soo galay, shaqa la-aanaa ku hayso, stresskaasito blues stress waxaa isgelinaysaa oo tabartaada ahayn, wax aa qaadi karina isgelinaysaa, wax aadan jirkaaga u awoodi karina isgelinaysaa. Stresska marka wuu keenaa, stresska wuu keenaa. Stresska ha laga taxadiro. Stresska wuu fiican yahay markuu yar yahay, waqti yare, waxaan sameynaa, laakiin joogto markay noqoto, it's not good. So stresskana wuu keenaa, hurdo la-aanta oo muddo ah hurdo la-aan tahayna way keentaa. Waxa ugu muhiimsan oo intaan ka faa'iidaysa sababta keenta maxay tahay? Waa yacni caafimaadkaaga inaad daryeeshid, in aadan wax naftaada, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, adigana naftaada culays kaleeta ha saarin. Qof walbaba limit uu adduunkaanayta leeyahay, qof kastaba limit uu leeyahay. Limitkaaga inaa ogaatid waa. Aniga Yaasmiin maadaama aan ahay dadka oo många bollar i luften, yani banooniyo badan cirka ku haayo, arrimo badan, YouTube inta, TikTok inta, ilmihii mas-uuliyadooda inta, clinic ani aan la ii furan, shaqada caadiga ah. Sideedana waxaan jeclaa dadka cilmiga raadiya ahay, mar walbana cilmi kasii kor wado, shukaansi ku dar, familigeyga oo familigeyga yar ani aan haysto, ciyaalkeyga ma ahan, familigeyga kale arrimahooda iyo ka fikir, waa wax badan waay. So sometimes markaan dareemo inaan limitkeyga soo taabanayo, limitkeygana waxa waaye iloobidaan bilaabaa, waxbaan raaraadiyaa maanta dhan. Maskaxdeyda waxaan dareemaa inaan okay, intee u socday, maxaan qabanayay, qolaan soo galaa, waxbaan ka raadinayaa. Like shaqada markaan joogo waxaan dareemayaa maskaxdeyda inay zaa'id, maxaa la dhihi jiray, ay stressan tahoo kale aan dareemayaa. Markaan arko gadaalaa uga degaa, anaa isdaryeelo, anaa isdaryeelo. Shaloo kaleeta hadda maalintaas oo kaleetay kamid ahayd, 2 isbuuca malaa aad iyo wax badan u qabtay, alxamdulilah. So breakaan galay. Shalayto waxay ahayd fadhigaasaytaan dhinac ka fadhiyey, booskayga caadiga ahayd. Shower fiicanaan qaatay, madaxaygaan dhaqday, waa kala reystay, cilaan yaraan saartay. Kursigaasayta ciyaalka dha waxaan ii keena, waxaan ii keena, qofkii imaada la sheekeysanayay. Just maalintaasayta no plan, plan dhan malihi aan dhahay. Xataa ma dhihin madaxayga inaan samaystaan rabaa, ma ku fikira ilaa inaan saartaan may. Xaggaan soo fadhiistay, waxaa maanta qabanaya male. Yaasmiintaa iska fadhisaa, cilaan saaro. Yaasmiin intaa iska fadhisaa, maxaa la dhihi jiray, musqusha markaan tagay oon arkay cilaankeyga inuu ii qalalay, aan rabay inaan iska soo dhaqo, waxaan dhahay wayaa shower dhan adi dhan u qaadanayna, ani dhan showeraa sida ku qaatay. Intaan soo fadhiista waxaan dhahay waxaa bugudiino ku duuduubo. That's one of waxa waaye sida aad take careka naftaada waay mugta, you feel good, naftaada daryeel. Laakiin haddaan shalay maadaamaan fasaxa haddaan bixi lahaa oo asxaabta aan banaanku la aadi lahaa ama ciyaalkan dhihi lahaa nakeenana shabay, oo hooyooyin badan iyagoo howl badan ka dhacdo waxaan arkay oo daalan, haddana Guilty dareemayo, dhahay soo baxna keena ilmihii banaanka, haddana cunto banaanka gee. Ani waa samey jiray, ma fiicna. So guriga dhexdiisa miis moor nacnac nacnac waxaas u dalab, pizzado banaanka ka dalab, film isla fiirsada, iska sheekeysta, neerfaha deji maskaxda. So today waa kan, I'm doing great, waa neefsaday. Okay, so saasaa horta naftaada ku daryeeli kartaa. Naftaada daryeel. Ee qofka bini aadankane haddaa maanta dhan dhahda isdaryeel, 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 ma isdaryeelaya, laakiin markay asi kasoo go'do uu isdaryeelaya. Dad badan oo agaarkayga joogo waxaa ogaaya life stylekooda uu yahay zero. Saa udhahay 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 waa noogay. That's it. Haddii arta adiga isdaryeel, aday kuu taalaa, is up to you, because noloshaada adaa iskale, qofka ikhtiyaarkaasaa iskale, qofkaasaa isbedeli karo. That's not my job. So taasta waxay kamid tahay stressyada inaad iska yareysid. Maxaa adiga mas-uul ka tahay? Maxaa adiga wax ka bedeli kartaa? Waxaad adiga wax ka bedeli karin, aan mas-uuliyadeedan ku saarneen, waa iskugu dhibeen, waaya iskugu shideene, waay aa madaxaaga arrin adigaba qof kale leeyahay. Maxaa problem qof kale leeyahay taadaan kugu filinaa soo qaad, maxaa problemkaaguga dhigay? Ani waxaan isweydiiyaa, problemka ani problemkeyga miyaa mise problem qof kaleeto waay? Ani ma i saameynaa mise ma i saameynayo? Qof kale problemkiis markuu noqdo, su-aasha isweydiiya waxay tahay: qofkaa ma rabaas inuu wax ka bedelo mise qofkaa ma rabo? Badanaa qofkaas ma rabo inuu wax ka bedelo. Ina aad isku mashquulisid oo dhahayd wax iska bedel oo xanaaqid oo buuqdid, no, adaa gar daran. Gaalka dil gartiisana sii. Barnaamijka insha Allah waxaa kusoo xijinayaa hadeertaaneeti part two-ga kan waaye. Part three-ga wuxuu noqon doonaa sidee qofka ku ogaan kartaa. Marka sidee qofka ku ogaan kartaa in uu qofkaneeti ku dhuftay? Aan dhihi karnaa o gadaalaa uga degna qofkaneeti, yaa gadaalaa uga dego qofkaneeti. Maxaa yeele qofkaneeti xaaladiisa waxa waaye biyaha iyo bensiinku isku qasooya, bur iyo biyaha isku qasaa maa la jiri may, bensiin iyo biyo isku qasooya qofkaneeti. So important waa inaan ogaano, maxaa yeele energy wax ma gelinayno qofkaaseeti. Markaaseetina waxa waaye sidee ula dhaqmaysaa marka qofkaaseeti? Energy haddaan gelinayna, sidee u gelinaynaa? Sidee walaalkaaga, walaashaada, saaxiibtaada, hooyadaada, ilmahaaga, haddii xaaladaasita aa ku aragtid si koos ay galaan, sidee ula dhaqmaysaa? Sidee ula dhaqmaysaa muhiim ay tahay si qofkaas caawinaadna uu helo, asigan dhibaato isku gaarsiinin. Insha Allah sida ula dhaqmaysid video ku xeega fiirso, part three ay noqonaysaa. Fi amaanillah, khayraa idin rajeynaya, maca asalaama.